Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Duhur TV-ga caalamiga ah ee CSM oo goor walbaba hadahan oo kale aad ka daawataan. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanaad doonayay inay doortaan guddoon cusub oo baarlamaan oo maanta si weyn Muqdisho looga hortegay. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiray madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xilli hadalhayn xoogan ay ka dhalatay isdhibitaanka madaxweyne Farmaajo. Ciidamada booliska Kenya oo gacanta ku dhigay nin hantiila ah islamarkaana Soomaaliya ah oo dowladda Soomaaliya ay hore ugu raad joogtay iyo xog cusub oo laga helay arrimaha ninkaasi. Turkiga oo ciidamo cusub Soomaaliya keenay. Qodobada dibadda ee daawadayaal warkeena duhur aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Maraykanka oo qaadaya tallaabo militari oo ka dhana Iiraan iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareertay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Warka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya aniga waa Xalibaasha Cabdi, waana Jumco ay taariikhdu tilmaamayso 14-ka bisha February sanadka 2026. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maareeyaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM.
Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn isugu dhiibay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo dhowaanahan doodooda ay ka taagneed magaalada caasimadda Muqdisho. War degdega saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya xilli hadda uu shir toosa u soconayo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maxay yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya hogaamiyaasha isku jufada ah ee Farmaajo, Madoobe, Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ay beelahaasi matelaan, islamarkaana mas-uuliyiintaasi ay kasoo jeedaan? Waxaan rabaa inaan idiin dulmaro xogtii ugu dambeysay oo deg dega islamarkaana arrimahaasi laga helayo. Maxaa ka jira in isbahaysi qabiil ay isku bedeli doonto arrinta siyaasadda dalka oo waayahan si weyn u cakirneed? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaga jawaabayaa arrintan? Xogahaasi iyo xogo kale ayaan idiin falaqey doonaa ee soo dhawaada. Sida aan xogaha ku helayno, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waayahan dambe ahaa kalidaaq siyaasadeed ayaa hadda qoorta soo dhiibtay iskuna dhiibay xubnaha madasha mustaqbalka mucaaradka la magac baxay ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaasha Puntland, Jubbaland, madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, saddex ra-iisul wasaare oo hore dalkan usoo maamulay iyo xubno kale oo qaarkood wasiiro dalkan kasoo noqday, marar badanna u tartamay jagada kursiga ugu sarreeya ee dalka. Madaxweyne Farmaajo haddii uu kusoo biiro madashan, waxa uu noqonayaa madaxweynihii labaad ee horey dalkan usoo maamulay oo madasha kusoo biira, taasoo lagu soo dhisay magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Wararku waxay sheegayaan in Farmaajo iyo sidoo kale madaxda ay saami wadaaggan yihiin ay iskala shiri doonaan xaalka guud ee arrimaha siyaasadda dalka oo cirka isku sii shareertay, si gaarana arrimaha doorashooyinka dalka oo laga qabo shaki aada u weyn, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigayo maqaamka kooxda mucaaradka ah ee Muqdisho ugu sugan ka qaybgalka gogol ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si weyn iskula falaqeeyey arrimaha la xiriira geedi socodka doorashooyinka dalka oo shaki badan la geliyey. Hogaamiyaasha ayaa intii uu shirku socday waxa ay Farmaajo la wadaageen yoolal cadcad oo ay kaga hortegayaan damac muddo kororsi oo ay macquul tahay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqdo. Ha yeeshee Farmaajo waxa uu ka gaabsaday in gebi ahaanba uu soo bandhigo aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan loolanka hadda socda ee u dhexeeya madaxda mucaaradka ah iyo sidoo kale dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan xogaha ku helayno, Farmaajo waxa uu ku gaabsaday in keliya ay tahay in laga dhabeeyo gogasha Muqdisho taalla, wuxuuna sheegay inuu la kulmi doono hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Oo ah madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadibna loo baahan yahay in golahu ay garaan go-aan midaysan oo looga soo horjeedo damaca mutakororse ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo suurtagalnimada in la dhammaystiro dastuurka oo mucaaradku ay muran aada u xoogan ka qabaan. Xogahaasi ayaa soo kordhay, daawadayaal. Kulanka ay yeesheen Jubbaland, Puntland iyo Farmaajona ma aha mid lagu go-aami doono guud ahaanba arrimaha siyaasadda dalka ee keliya waa kulan wadatashi oo ay si gaara u yeesheen. Welina ma jiro war-saxaafadeed rasmiga oo laga soo saaray. Farmaajona waxa uu ballan qaaday inuu xal u raadi doono, islamarkaana uu nabadoon ka noqon doono arrimaha siyaasadeed ee cakiran, balse marka hore ay tahay inuu la kulmo madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, kadibna ay madashu kulan midaysan yeeshaan, kaasoo haddii dowladdu ay gogoshii Xamar loo yimaaday ay qaba weyso ay go-aan ka qaadan doonaan. Xogahaasi ayaa soo kordhay oo goordhowna soo gaaray, waana jeclaysanay inaan idiin soo baahino ee muuqaalkan share gareeya lana wadaaga bulshada Soomaaliyeed si aad u heshaan xogaha dambe ee hadda soo dhici doona, islamarkaana halkan kusoo baahi doonana. Kamid noqo saaxiibada nagu xidhan oo follow gareyso halka aad naga daawanayso. Ciidamada booliiska Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin Soomaali ah, kaas oo horey ay dowladda federaalka Soomaaliya u dooneysay xogtiisa. Warkan waxaa soo koobaya waryahayga Anise Xaq Dhowr.
Horena waa idinkugu sheegay in lacago fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan, insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa.
Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay booliiska dalka Kenya ayaa lagu sheegay in nin 37 jir haysta labada dhalasho ee Soomaaliya iyo Australia lagu xiray garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport, kadib markii lagu eedeeyey dembiye la xiriira wax isdabamarin maaliyadeed. Ninkan oo lagu magacaabo Cige Naasir ayaa lagu qabtay qeybta terminal ee garoonka xili uu kasoo degayay diyaarad ay leedahay shirkadda Kenya Airways. Wararka booliiska ayaa sheegayay in uu safarkiisii kasoo bilaabmay Australia, islamarkaana uu soo maray magaalada Johannesburg ka hor inta uusan soo gaarin Nairobi. Bayaan ay soo saareen laamaha ammaanka ayaa lagu cadeeyey in muddo dabagal lagu hayay ninkani, kadib markii lagu calaamadeeyey digniin la xiriirta xakameynta socdaalkiisa. Digniintaasi ayaa la sheegay in lasoo saaray 30-kii Janaay, iyadoo lala xiriirinayo kiiska lagu tuhunsan yahay inuu ku lug leeyahay. Markii la qabtay Cige Naasir, waxaa la geeyey saldhigga booliiska ee ku yaala gudaha garoonka, halkaasoo baaritaan hordhaca lagu sameeyey. Kadib waxaa loo wareejiyey saraakiisha dembi baarista ee loo yaqaano DCI si ay usii wadaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira eedeymaha loo haysto. Dhanka kale, muuqaal uu ninkani duubay oo baraha bulshada lagu faafiyey ayuu ku sheegay inuu gacanta ugu jiro booliiska Kenya ee la dagaalama argagixisada, isaga oo ku doodayay in xarigiisa uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxda sare ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan, insha Allah, markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idila soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in lacago fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa.
Inkastoo uusan soo bandhigin cadeemo rasmi ah oo la xiriira arrintani, ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan eedeymaha uu jeediyey Cige Naasir, halka booliiska Kenya ay sheegayaan in baaritaanadu ay weli socdaan, isla markaana ay soo gabagabeyn doonaan lana horgeyn doono maxkamadda haddii dacwad rasmi ah lagu helo. Kiiskani ayaa muujinaya xili ay Kenya adkeynaysay La socodka dhaqdhaqaaqa dadka looga shakisan yahay dembiyada maaliyadeed iyo kuwa la xiriiraha amniga, gaar ahaan garoomada diyaaradaha waaweyn ee dalka Kenya.
Turkiga ayaa ciidamo cusub waxa uu keenay Soomaaliya. Mar kale waxaa qodobkan la diyaara waryahayga Anisa Xaq Dhowr.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa xaqiijisay in ciidamo cusub la keenay Soomaaliya, kuwaas oo xoojinaya howlgallada militari ee ka socda dalka, gaar ahaan amniga badda iyo xeebaha. Ciidankan cusub ee la keenay Soomaaliya ee Turkiga waxaa ka mid ah cutub ka tirsan ciidanka lugta badda ee Turkiga, kuwaas oo leh tababar xoogan oo markaasi si gaar ah loogu tababaray amniga badda iyo xeebaha. Cutubkan waa mid awood u leh in uu ka howlgalo meelaha ay isaga xirmaan badda iyo beriga, sida dekedaha iyo xeebaha. Waxay khibrad u leeyihiin fulinta howlgallada la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga dekedaha iyo difaaca goobaha muhiimka ee xeebaha ku yaala. Ciidamadan cusub waxay ka mid noqon doonaan taliska wadajirka ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo isku dabarida howlaha amniga iyo tababarka. Waxay ka shaqeyn doonaan dhinacyada sahayda, howlaha fulinta, tababarka ciidamada Soomaaliyeed iyo taageerada farsamo. Tallaabadan cusub waxaa la filayaa inay sii xoojiso xiriirka iskaashiga ee difaaca ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxay kor u qaadi kartaa awoodda Soomaaliya ee ilaalinta badda iyo la dagaalanka falalka sharci darrada ah iyo sugidda amniga xeebaha dalka. Saldhigga Turkiga ee Turkisom ee ku yaala Muqdisho, kana mid ah xarumaha ugu waaweyn ee tababarka ciidamada Soomaaliya, ayaa markii hore ka koobnaa macalimiin iyo tababarayaal. Sanadkii lasoo dhaafay waxaase lagu soo kordhiyey ciidamo dheeraad ah oo gaar ah inta uu socday safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayay dalka Turkiga. Waxaa la isla qaatay in sare loo qaado heerka taliska iyo wada shaqeynta military. Dhowaan waxaa sidoo kale Muqdisho yimid taliyaha ciidanka cirka ee Turkiga, iyadoo la keenay diyaarado iyo cutubyo kale oo ka qayb qaadanaya howlaha tababar iyo taageerada Turkiga ee Soomaaliya. Guud ahaan ciidamada cusub ee la keenay waxay door ka qaadan doonaan, sida la sheegay, xoojinta difaaca badda Soomaaliya iyo taageerada ciidamada qalabka sida, iyaga oo hoos imaan doona taliska wadajirka ee Soomaaliya iyo Turkiga. Warbixintan ayaa muujinaysa in iskaashiga militari ee labada dal uu marayo heer sare, islamarkaana la doonayo in la adkeeyo amniga guud ee dalka, gaar ahaan xeebaha iyo dekedaha, goobaha muhiimka u ah dalka.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka hortageen fal ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay afgembi, kaasoo la doonayay in lagu afgembiyo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War degdeg ah oo hadda soo dhacay: ciidamada booliiska Soomaaliya maanta waxa ay badbaadiyeen afgembi la doonaya in mucaaradku ay ku qabsadaan baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona xildhibaano laga ganaaxay fadhiyada baarlamanka kadib markii fowdo iyo buuq ay ka sameeyeen gudaha xarunta Villa Hargeysa oo lagu qabanayay fadhiyo markaasi ay wadajir u qabsanayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayaa waxa ay sabab u noqdeen in la ganaaxo dhowr xildhibaan oo ilaa iyo afartameeye xildhibaan gaarayay, kuwaas oo hadda isku magacaabay xildhibaanada xorta ah, kuwaasi oo doonaya in maanta Hotel Jazeera ee magaalada caasimadda Muqdisho ay kusoo magacaabaan guddoon cusub oo uu yeelanayo baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si gaara waxa ay doonayeen in meesha kaga saaraan xildhibaanada la ganaaxay ee la magac baxay xildhibaanada xorta ah, inay bedelaan Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka sidoo kalena qaar kamid a senatarada iyagana la ganaaxay ay doonayeen in ay magacaabaan guddoon cusub oo yeelanayo aqalka golaha sanadka ama aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna doonayeen inay meesha ka saaraan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyagoo doonaya inay dhisaan Baarlaman cusub iyo guddoon cusub. Waa markaasi sida hadalka loo dhigay. Xildhibaanada markaasi garwadeenka u ah arrimahan waxaa kamid ah Xildhibaan Xasan Firimbi, Xildhibaan Gamaadiid iyo xildhibaano kale oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasoo kulamadii ugu dambeeyey ka sameeyey fowdo aada u xoogan, kadibna golaha markaasi ragga hogaaminaya ama guddoonka sare ee baarlamanka uu ganaaxay. Ganaaxoodu waxa uu ahaa mid sharci ah, sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u cuskanayso dastuurka kumeel gaarka, waxayna ka hor yimaadeen anshaxa baarlamanka sida lagu eedeeyey, iyagoona fowdo joogtaha ka sameynayay gudaha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxay doonayeen in Muqdisho ay ku dhisaan baarlaman cusub oo ay sheegeen in Soomaaliya ay yeelanayso laba baarlamaan, kadibna ay sameyn rabeen guddoon aan sharci ahayn oo ay doonayaan xildhibaanada la ganaaxay in Muqdisho ay kaga dhawaaqaan. Laakiin laamaha ammaanka oo helay xogta doonista guracan ee xildhibaanada ayaa ishortaagay in Hotel Jazeera uu ka dhaco kulan caadi ah oo ay xildhibaanadu yeeshaan, kadibna fowdada sii kordhi kara, ayna doonayeen inay kusoo magacaabaan guddoon aan sharci ahayn oo baarlamanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo magacaabayo. Tallaabada ay maanta ku dhiiradeen xildhibaanadan iyo mucaaradkuba waxa ay muujinayaan qariskatuurnimo xoogan, iyadoo dalka ay ka shaqeynayso dowlad sharci ah oo weli mudaxileedkeeda uusan dhammaan, sidoo kalena baarlamanku weli waktigooda uusan ahayn mid dhammaaday. Ayay waxay muujinayaan qariskatuurnimo xoogan, iyagoo horay guddoonka labada aqal amardiido xoogan uga sameeyey, sidoo kalena golaha dhexdooda ka sameeyey wax walba oo anshaxumo ah, warqadihii jeexjeexay, aragtidooda dhiibadiiday, sidoo kalena dhibaateynayay xildhibaanadii kale ee kasoo qayb gala fadhiyada baarlamanka. Ayaa waxaa lagu eedeynayaa in tani ay tahay suurad xumeyn aada u weyn, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay macquul tahay inay ka qaado tallaabo sharciga. Waa sida ay muujinayaan laamaha ammaanka oo maantaba si weyn uga hortegay damaca guracan ee xildhibaanadan. Lama oga tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay ka qaadi doonto xildhibaanadan ay dowladdu ku sheegtay inay yihiin qaswadayaal, islamarkaana doonaya in baarlamanka ay afgembiyaan, taasoo iyada diili keli karta mucaaradka kale, oo haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tan aqbasho, waxaa sidoo kale la afgembi doonaa kursiga madaxweynaha. Waa sida ay qabaan xubno badan oo ka tirsan dadka markaasi u doodaya dhinaca dowladda, islamarkaana muujinaya in tallaabada maanta la qaaday ay tahay mid sharci darro ah. Haddii ciidamada ammaanku aanay heli lahayn xogta xildhibaanadan, Soomaaliya maanta waxa ay yeelan lahayd laba baarlamaan, kadibna waxaa macquula in dalku uu yeesho laba madaxweyne, taasoo fowdada sii dedeji karta. Ha yeeshee ciidamada ammaanka oo si weyn uga fooljignaa tallaabadan ayaa waxa ay sameeyeen ka hortag xoogan, iyagoona meesha ka saaray damacii xildhibaanadan oo dhowaan laga ganaaxay fadhiyada labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba adigu daawaday, sidaad aragtaa tallaabada ay qaadeen xildhibaanadan? Ma sharci mise sharci darro? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaas qaybta hoose ee faalada commentiga nooga soo xariiq, muuqaalkana share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, akhbaaraadka gudaha ee warka duhur ee TV-ga caalamiga ee CSM. Iminkana u diyaar garooba akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa markiisii labaad waxa uu hanjabaad culus hawada u mariyey dowladda Iiraan, isagoona maanta madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump hadal uu soo saaray ku sheegay in Iiraan ay mari doonto wado lamida tii Venezuela. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni uu ku jiro halis amni, sidoo kalena Maraykanka uu si weyn u doonayo waqti xaadirkan. Trump waxa uu sheegay inuu afduuba doono Ayatullah Cali Khumeyni, hogaamiyaha dowladda Iiraan, isagoona sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay hadda si weyn Maraykanka ula shaqeynayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in damaca Iiraan ee hogaanka sare dowladda ay ku kacayaan aanay ogoleen shacab weynaha dowladda Iiraan, halka sidoo kale uu ku eedeeyey in musuq maasuqa Iiraan oo xargaha goostay, Maraykankuna uu kula xisaabtami doono dowladdan dhibaatooyinka ay u geysanayso shacabka. Guud ahaan, saaxiibayaal, akhbaaraadka duhur ee aad ku daawanayseen TV-ga caalamiga ee CSM waa inaga inta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaasi amaan alla. Ciddii wararkeenu seegaan waxay dib kaga akhrisan karaan dhammaanba baraheena internetka, halka sidoo kalena aad ka dhegaysan kartaan iyagoo maqal iyo muuqaal ah guud ahaanba baraheena kala duwan ee internetka.